الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan salaamayaa dhammaan inta maqalka maqalkayga garanaysa, muuqaygana taqaana, ummadda Soomaaliyeed meel kastay ku nooshahay adduunka daafaha caalamka. Waa Kayse Golongol. Shir jaraa-idkan maanta waxaan u qabanay dhibaatooyinka iyo shaqaaqooyinka ka dhacay magaalada gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Waxaynu, walaalayaal, dhammaan ognahay in maanta saaka waa berigii markii salaada subax la tukaday in magaalada Laascaanood weerar xoog leh ay ku soo qaadeen jabhadda SNM, Muuse Biixi iyo maleeshiyaadkiisu. Run ahaantii waxaa la odhan karaa waxay geysteen khasaare aad iyo aada u ballaaran, naf iyo maal intaba leh. Waxay isku beegeen oo ay rabeen inay carqaladeeyaan isimadii ku shirayey gobolka Sool, magaalada Laascaanood, baaq nabadeedkii ay soo jeedin lahaayeen iyo weerarka ay ku qaadeen magaalada Laascaanood, shacabkeeda ay ku baabi'iyeen, ku xasuuqeen. Waxay ahayd set up ama waxay ahayd wax u talagal ah oo ay ugu talagaleen inay shacabkana ku xasuuqaan, isimada baaqa soo jeedin lahaana ay ku carqaladeeyaan. Run ahaantii waxaa khasaaraha la gaaray dadku aad iyo aad buu u badan yahay. Dhimashadu waxay madda maraysaa 45 qof, dhaawacu 224 buu marayaa. Khasaaraha gaaray magaalada waxaad ogtihiin waxay isticmaalayeen qoryaha hoobiyayaasha la yiraahdo, qoriga lidka diyaaradaha 36-ka la yiraahdo. Waxay gubeen in ka badan 11 guri in ka badan ayaa gubtay, ama qaarkood ay ku dumeen dadkii ku jiray oo ay ku dhinteen. Waxaanu caalamka u sheegaynaa iyo dadka afka Soomaaliga ku hadla, dhammaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, in khasaaraha iyo dhibka ay geysteen Muuse Biixi iyo maleeshiyaadkiisu in ay tahay arrin ka fog xaqiiqada, ka fog islaamnimada, ka fog derisnimada, ka fog ehelnimada. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan cid walba oo wax ka qaban karta inay ka qabato, hadday qaab qabiil wax uga qaban karto. Waxaana xaqiiqo ah in beelaha deriska ah ee deriska la ah gobolka Sool ama qaarkoodba ay degan yihiin inay ka midaysan yihiin nabad in lagu wada noolaado, laakiin Muuse Biixi iyo maleeshiyaadkiisu ay ka soo horjeedaan nabadda, ay diidayaan in nabad lagu wada noolaado si uu xukunka usii haysto. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Baaqaygu maanta wuxuu ku daaran yahay dhibaatada iyo shaqaaqada ka dhacday magaalada Laascaanood oo run ahaantii dad aad u badanna lagu xasuuqay, caruur iyo maato iyo ubadna lagu laayey, magaaladii ganacsigeediina lagu kala xidhay. Waxaa xaqiiqaha oo makhraati madoontaa in xitaa isbitaalkii guud ee dhaawaca iyo dhimashada la geeyey ay hoobiyayaal u adeegsadeen oo ay ku dumiyeen. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay baaqan iyo baaqiyo la mid ah ay u jeediyaan Muuse Biixi iyo maleeshiyaadka ka amar qaata. Aad bay u salaamantihiin.